Laakiin imika waxaad moodaa in laga ladan yahay oo sidii 2016-kii ama 2015-kii ay ahaan jireen imika maaha, isbeddel weyn baa ku dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la jeeyo dhallinyarada. Maalin walba jaamacadaha waxaa ka qalinjabinaya waynu aragnay intaasoo kun maan kun oo aqoon-yahana ka qalinjabinaya jaamacadaha iyo sekandariyada. Marka arrintaynu anu waxaan qabaa gacan bire ma taagnee in tala soo jeedin la tilmaamo un xukuumadda tilmaam. Marka anu waxaan tilmaami lahaa iminkadan qudheeda scholarshipkii waxbarashada waa la isku haystaa baa la yidhoo, dee dowladdu waxay tiri inta iskuullada dowladda ku jirta ayuunbaa la siinaya. Anu waxaan odhan lahaa dowladdu istaraatiijiyad cad dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ha ka yeelato oo dhexa u noqoto dowladdu si dhexa oo da nadiifa. Mar haddii imtixaankii dowladdu ay ka wada qaadayso labadii iskuulba oo labadii iskuulna dad muwaadiniino Somaliland dire ay wax ka dhiganayaan, anu waxaan qabaa in halkaa lagu yaro noqdo oo dee dowladdu ay dib isugu noqoto runtii, waayo culays weyn baa soo socda hadday dowladdu tiraahdo dee cid gaar unbaa intii yarada deeqee waxbarasho la bixinayay qaadanaysa. Halkaana waxaan qabaa dowladdu inay isasaxdo, dee halkaa waxbaa culays weyn baa ka jira, halkaa inay dowladdu dib isugu noqoto taa tala ahaan baan kusoo jeedin lahaa, ama golaheennuba uu guddi arrintaa u saaro. Arrintaas culays weyn bay leedahay. Taa intaasaan odhan lahaa. Ta kale dee dhallinyarada waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo iskuulladii farsamada gacanta, maadaama dal curdina aynu nahay oo dee maaragtay aan dowladdu wada shaqaalayn karaynin, in iskuulladii farsamada gacanta la badiyo oo dhallinyarada lagu jiheeyo sidii wax loo bari lahaa xagga gacanta iyo xagga farsamada. Midna waan soo jeedin lahaa, dee shaqo qaranba dowladdu way samaysay, dee dowladda lafteedu dee ardayda scholarship ha siiso, ilaa way qaadi kartaa, ila inagu lafteenu dowlad bayna, wixii dowladdu karaankeeda ay ummadda tari karto dhallinyarada weliba dee scholarshipka ha ka bixiso, ha tarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.